Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaano horley waxa ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay la wareegeen deegaano dhowr ah oo horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo booliiska ee NISA iyo ciidanka Harmacad ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegeen deegaanada kale ah Jilib Marko iyo Gandarshe oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan furunta hore ee dagaalka ayaa khudbad dhiirigelin ah u jeediyey ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka, isagoona kaga mahadceliyey deegaanada dhowrka ah ay xoreeyeen.
Runtii farxaddeenna lama soo koobi karo, farxaddeenna lama soo koobi karo. Xubin kasta oo adinka idinka midana waxaan dareensanahaa sidaas oo kale inay u faraxsan tahay oo ay ku faraxsan tahay oo ay aad iyo aad farxad aad u weyn ay u dareemayso dhammaan waajibaadkii ay soo qaadatay dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed oo aad ka soo dulqaadeen cadowga argagixisada oo arxanlaawayaasha ah oo muddo 15 sano ah deegaano uu dul saarnaa oo caburin iyo cadaadis iyo cagajuglayn uu ku haayay, aad iyo naftiinna u hurteen, aad ka soo saarteen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa saaxiibbadii qiimaha badnaa ee nooga shahiiday Ilaahay inuu naxariistiisii janno siiyo. Nimankaa khawaarijta ah culummaduna way noo sheegeen qof allaala iyo qofka nafteeda ku weysana inay tahay shahiid oo Ilaahay jinnadiisii ay helayso, qof allaala iyo qofka ayaga dishana inay jannada ku gelayso oo ay khawaarij yihiin. Waa arkayseen isbuucyadii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey iyo mar kastaba dadka ahludiinka ee culummada Soomaaliyeed ahaa ayaa fadwooyinka soo saaraya oo waxa ay yihiin tilmaamaya. Waxaan ku faraxsanaha marka waajibaadkaas qaranka inaad soo qabateen. Kuma filna kaliya kelimadaan afka idinka dhahno inaan idinkaga mahad celinno, laakiin qalbigaan idinkaga mahad celinayna. Dadka Soomaaliyeed, qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo meel walba joogtana sidaasoo kale ayay qalbiga idinkaga mahad celinaysaa. Ma malay kartiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee deegaanada aad soo marteen ee argagixisadu ay muddada dheer dul saarneeda ku nool, maanta farxadda ay dareemayaan ma malay kartaan? Ducada ay maanta idinla garab taagan yihiin ma malay kartaan? Ogaada, wax la soo koobi kara ma aha xaqiiqatanka. Waxay ku jiifaan nabad, ayagoo aan ka baqayn miino waddada loo geliyo, ayagoo aan ka baqayn subaxii in loo yimaad naftooda iyo maalkooda wixii la doono laga sameeyo, ayagoo aaminsan waxa ay maanta haystaan inay ayagu leeyihiin oo cid uga cagajugulay karta aysan jirin. Ogaada, nimankaa argagixisada qof walba oo muwaadina ay dul saaran yihiin ama ay la joogaan, waxa ayadu ay leedahay haysato qalbigeeda uma sheegi karta inay ayadu leedahay, sababtoo ah markay rabaan ay u imaanaya wayna ka qaadanayaan. Inay ayadu qofkaas inuu asigu iska leeyahay marka ma sheega kariya? Ma sheega kariyo. Runtii maalintii aad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ka soo baxdeen tababarrada kala duwan, aad qoriga iyo dariiska u qaadateen, aad u dhaarateen dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacaysaan, wixii ka dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sharaftiisii iyo qiimkiisii waxaa iska beddelay, wax weynaa iska beddelay. Waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin. Taariikhduna waa idin xusi doontaa, ogaada taas, taariikhdu waa idin xusi doontaa. Laakiin 17 sano oo aan kala go' lahayn markii ay dul saarnaayeen ee ay dhiiggooda daadinayeen ee ay caburinayeen ee ay maalkooda qaadanayeen, dadka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed waxay garwaaqsadeen dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed badbaadintoodu inay ku jirto gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed gacantooda. Taas ayaa keentay ciidankan qiimaha badan in go'aan la qaato oo lagu soo biiriyo cutubyo cusub oo loo carbinaayo difaaca qarankooda, difaaca dalkooda iyo dadkooda, difaaca diintooda loo carbinayo in xoogga dalka Soomaaliyeed lagu soo biiriyo. Maalinka aad ku soo biirteen waa ogtihiin, maalinkaas ayuu isbedela magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalinkaas ayay isbeddeshay rijada dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan in wiilashooda ay gabdhahooda ay xuray doonaan oo ay cadowga ka dulqaadi doonaan.
Maanta ma rumowday mase ma rumoobin? Maanta way rumowday. Yaa idinla socda maanta oon Allah ka ahayn? Qof kale miyaa idinla socota? Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay runtii isbeddelka aad samayseen.
Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.